Waayahay, gulutoodan sharaftalahanasnagado feel intaas waliba hayanaa lundoorka warkan. Haddana warkii oo faahfaahsan hoban ungada galna. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho kulamo hordhaa kulweelati hogaanka dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo weliba reedan heliisyowka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo geeka kulamo isxogwareysi Muqdisho ka lagu qaaday madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed. Kulankan isxogwareysiga ahaa iyo hordhaan ee shirka madasha wadatashiga qaran oo maalmaha dareer ka furma doona beledka Muqdisho. Ehrada kuri dhalinyare oo la kadeli duleedka Muqdisho oo beeniya intiyo ariishaha ciyaal weero. Ibraahim Cabdulaahi yan in faahfaahiye.
Wiilkeenana ciyaal weere ma ahan. Munasaraa loo duuba warkaas oo idaacadda soo geliya inay ciyaal weere disho. Ciyaal weere wiilkeenna ma dilin. Ciyaal xaafadda isla degan waaye, laba ninoo isdirirta waaye dakanana.
Baraha bulshada ay geliyeen oo saxaafadda iyo nimanka guddoomiyayaasha degmooyinka isku sheegay ay geliyeen inay ciyaal weere isla disho oo midka dhintana oo dhinto, midka dhaawacaana oo dhibanay oo sakaraad yahay.
Ilaahay naxariisa Cabdiraxmaan Maxamuud oo sahay wiil dhalinyaro ee kaasaytii oo hamiinimadii xalay ahayd la sheegay intii xaafadda Albiri ee degmada Kaxda oo ka dili. Cabdiraxmaan iyo dilshay lan adeegsaday toorey, walow wararka qaar hore oo sheegeen ama social media uusan ka baahiyo laka sheegay intiisu Cabdiraxmaan uusan diljay uusan ka dambeeyay ciyaal weerar kaasayti oo la sheegay. Hase yeeshee ehelada oo Cabdiraxmaan oo iyo warteeladii oo kala duwan cisbitaalka Albiri kaasayti oo miitiya ilaa hadduu jar yayo sheegeen intiisu ciyaal weerarka dambeeyna dilshay, laakiin uusan ka dambeeyay qof ama wiilkiisu markaasayti la socday waana isuun dhaawac ahay kaasoo horay dagaal uusan kala dhaxay, waana la sheegay intii la xaliisay hamiinimadii xalay tahay tanan iyo israheen waana mishin hay dilkaasayti usilanjeysadii. Cabdiraxmaan eheljaya wayba sheegeen intii lankaasaytiyo ka eedayn dilka linjeysadii waanu siseedishay hay gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo ka eedayn intiisu meelasayti cisbitaalkanan kala bahi, waana sheegeen intiisu haddii oo baahanyin eriisho intii cadaalad hel ama yo kiiska saytiyo huban intii lankasayti ka dambeeyo cadaymiyo ka filan la kooyan. Eheladii dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday intii cadaaladii oo helaan wiilsho, waana sheegay intii wiilsho uu sahay ka shaqaysaday kirishboy kaasayti uu ama caawiye baabuur uu ka shaqeeyay intan dhaxayta Kismaayo iyo saasoo kale biladka Muqdisho.
Wiilkeena iyo wiilka dilay wiilka dhaawaca oo saaka lala baxay oo lagala baxay isbitaalka dakana horaa hore uga dhexaysay muddo laba jeer ahay isdileen. Waxay isku dileen xaafadda. Shalay subaxuu u yimid, wuxuu yidhi raalli ahaa, waan ka heshiina waxaas. Xala maqribkii oo u yimid waa oo waday tooreeyowna ku dhuftay wiilkeena. Wiilkaas inuu dilay caddeynaan u haynaa, waxaan u haynaa waxyaabo badanoo caddeynayo. Dadkii dariska ahaa joogo, eheladiisiyaa nahay, caddeynaa haysanaa. Guddoomiyaha degmada Kaxda oo ninka wax dilay walaashiis qaba ayaana wiilkeenni wiilkii dhaawacay la baxay. Sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda, hadday waddanka dowlad ka jirto oo cadaalad ka shaqayso, waxaan u baahannaha inaan cadaalad helno. Waxaan u baahannaha inaan cadaalad helno. Arrinta hadday qabiil tahay iyo hadday guddoomiye tahay, guddoomiye waa haysanaa. Qabiil haddayn tahana qabiil noogama awood badna, laakiin waddanka dowladaa ka jirto, dowladda uga dambaynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan cadaalad helnaa. Ciyaal weere ma ahan. Roobka saddexda beriyow roobka socdo ayuu ka jooga baabuur safareeyow ahay. Ciyaal weere ma aha. Dadka baraha bulshada geliya inuu Cabdiraxmaan Abuukar Yuusuf oo ciyaal weere yahay waa kuwaana markhaatiyaasha degmada buuxo, ciyaalka xaafadda buuxo. Wuxuu iska ahay cunug yaroo kirishbooya. Wuxuu uga hakaday saddexdan beri roobabka jira aawadood. Baabuurka oo la socdaan haynaa, waxaan haynaa kirishbooy inuu ahay, caddeemihii caddaynayaan haynaa. Dadka baraha bulshada waxaa geliya xala markay nafta ka dhacday CID da aan u qaadnay, waxaana lagu daray askari, waxaana lagu daray guddoomiyaha degmada Kaxda. Askariga meesha wiilka lagu dila ma uusa taagneen. Hadalladiisana waxaa ka dareemayna inuu guddoomiyaha Kaxda oo yidhi waxaa ka dhaadhicidaa ciyaal weeraa dishay wiilkaas oo tiraahid ciyaal weeraa dishay. Hadallo badana caddaynaan haynaa. Wiilkeena cadaalad ha helo. Cadaalad hadday jirto cadaaladaan helno.
Habeen horaa la heshiisiiyey. Habeen hore haddii la heshiisiiyena shala galabtii asagaa la baxay. Hadda dadku haddou dagaalanayo oo ninka ficilo kaala dhexayso oo aad tuntay, ficilow kuu qaadaa. Asagiyaa kaxaystay isbitaalka gadaashiisaana cunuga lagu soo dilay. Asagoo ordaayo isbitaalkan yimid oo gacmaha dhaawac uga yaallo oo dhiig ka da'aayo. Wii hadduu ciyaal weera dishay, cunugaa halkaas yaalo ciyaal weera dishow dhihi lahay. Ma uusan dhihin, keligiisaa isbitaalka la gelshay. Daqiiqado ka bacdina wiilkeennii oo sakaraadhaa la keena. Waxaa waaye marka xaafaddu kala soo baxay markhaati looga yahay inuu shala galabta asaga la socdo, maqribkii markhaati loo hayaa. Wiilkeennana ciyaal weere ma ahan. Munasaraa loo duuba warkaas oo idaacadda soo geliya inay ciyaal weera disho. Ciyaal weera wiilkeenna ma dilin. Ciyaal xaafadda isla degan waaye, laba ninoo isdirirta waaye, dakanana ka dhexaysay. Asagaana niman u soo kiraystay. Hadday isdagaaleen.
Ninka hortaada ka yimaada toorayda feerahu kaa geli lahay. Labada nin markay isqabsatana toorayda gadaala laga gelshay. Marka guddoomiyaha Kaxdaa la baxay, guddoomiyaha Kaxdana waa seedigiisa, ninka seedigiisaa la baxay, walaashiisuu qabaa.
Ciyaal weeraa dishana meel kasta marsiiyo.
Ciyaal weeraa dishana asagaa idaacadaha gelsha, meel kastana asagaa gelsha.
Wararka bulshada lasoo gelshay oo media lasoo gela leeyahay waxaa dishay ciyaal weero. Xaqiiqda ciyaal weero ma dilin, waa dhallinyara xaafadda ah oo xaafadda isla degan ka dhexaysay fandeeto. Dagaalkooda xalima habeen hore bilaabmay. Wiilkeena khayr laa siiyo, waa wiilkayga oo kale, waa diriskayga. Wiilkaas ciyaal weere ma dilin, waxaa dilay waa saaxiibkiis.
Wiil oo maxaa tidhaahdee deriska oo deegaanka oo isdagaalsanaayeen oo laba mar oo ku dilo meeshaan xaafadda dhexdeeda oo dad badan oo markhaati joogaan ayaa xalay u yimid, woo shirqoolay, woo watay luuq halkaasoo la tegey. Cunugii waa la dilay, asaga cunugan watayna dhaawac yaraa soo gaaray. Hadda waxaa maqloynaa in la leeyahay wiilkii maxaa tidhahdee laba wiil oo ciyaal weer dishay oo midna dhaawac yahay midna dhintay in qadka la soo dhigay. Waa hadal beena oo reed lahayn. Wiilkan dhaawaca yarkaale baa dilay, asagaa watay, asagaan shirqoolay, caadifad horaan ka dhexaysay labadooda, laba isdagaalsanay ahaayeen. Marka haddii cadaalad jirto waxaan rabnaa ninkaas in naloo soo qabto. Nin oo maxaa tidhaahday waaxda ayaa naga watay saakay oo isbitaalka kala baxay oo ciidan ku watay, waa idin xiraa oo yidhi meelow geeyana ma naqaan, asaga uu jiraa cunugii.
Maalmooyinka dambe ay beledka Muqdisho way bax ka badadaayay daliilka noocyadan shil duwan xaanasayto iyo inis adeegsadaan dadka saaxiibada iyo ehlada iyo saasoo kale ee dadkeena isku dhow. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, Cisbitaal Albiri ee beledka Muqdisho.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo inta badan halku deertii colaadii ku teeganayd degmooyinka tirsan gobolada Koonfur Galbeed. Aweys Bashiir iyo nin faahfaahaya warkun.
Inta badan wali guul hordhaa lagu deeraya olaadog ay ku dareerayeen degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hooban ka hormarna degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, wali haal lagu deeray dagaaladii muddooyinka ka dambeeyey degmadaas ku dareerayeen, walina guud ahaanba aadi ha ka nagday nolola degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo ganacsigii, walbarashooda, caafimaadka, adeegyada bulshada in isdareerowka degmada guud ahaantiya bes aadi ha ka nagadeen. Dadka degmada Buurhakaba yaa seeda arrintan handhawaayan, walina tallaabadaas dadaal badan geliyey maamulka degmada Buurhakaba gobolka Baay iyo taliyaaga dhowaan laha magadhow degmadaas. Degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqaaqooyinkii kudhii iyo haal lagu deeriyeena horeyna haalka guudusaya hata ka degan. Walay ciidamada iyo kashal suganyihiin goobojo, walina laka heliyey ini lamada ciidan meeliyo shal rugan baaritaan rasmiyana la sameeyo doon oo wafdo ku dareera maxkamadda iyo seeda doonaan degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya si baaritaano dhabeelanka suubi lan kasta oo shaqaaqooyinka kudhihi degmadaas mas-uuliyadda lahayna lan la xisaabtama doona. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose wali haal lagu deeray olaadi muddooyinka ka dambeeyay degmadaas hakana nagadaayeen iyo oona maamulka degmada uusan korayay gudoomiye higeenka umuuro bulshooda iyo gudoomiyaha degmada iyo qiibweyn ku qaadleen salamada taliyaha daraawiishta gaarka Koonfur Galbeed ee degmada iyo dadaal fara badan geliyeen in degmada Wanlaweyn habad kaliyan kudhiinaysa guudna degmada haalsha uusanagada ka aadaya. Wali degmada lagu wareejiyay amnige ciidanka gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oo guud ahaanba degmada dhateena lagu mamnuucay ini hublo ka dhaweeda kan laamo amnigana uusan hayna, taas oo dadka degmada iyo hadhawaayeen. Degmada Qoryooley wali saacadood inka dambeeyay ka suganayay wafdu soo hogaamiyay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre. Socdaalshii wali la xiriiray sidii haal waar lanku deeri lahay dagaalka kana nagday degmadaas, walina hata habahaya warar hore oo sheega in haal lagu deeri dagaalada kana nagan degmadaas. Gudoomiyagii wafdisheen iyo kulmo shalgadisan loo dhadeen dagaalka lamada dhan iyo oona isku afgoradeen in haalka degmada la deji guutaan wala jarana miiska laga dhamaystira maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo hadlay doonaan awaadka dadka ka nool degmada Qoryooley aan koreeyaan in xuquuq helaan ciidamada deegaanka degmadaas oo muddo 8 sano awal xuquuqaan ku helna dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo oona qeyb ku yihiin galanti koowaad ee sugowka amniga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waana lambaahan yihiin ciidankaas la daryeelo oo iyo helaan xuquuqaada rasmi ah oo iyo ku helaan dowladda federaalka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo gudoomiye Maxamed Ibraahim Barre isu ballan qaaday in dadaal badan iyo ka biyi doonaan in ciidankaas lan sameeyo xuquuqaada iyo diiwaangelin rasmi ah. Degmadan ka dambeeyay waa degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo bilow inka dambeeyay dagaalo culus iyo ka dhamaraayeen dad walaale ah. Wali degmada ka sugana wafdo baleeran oo aniska jaraan wasiiro, saraakiil taliska hooga dalka gaar ahaan qeybta 60aad ee fadhijooy gobolka Baay iyo oona meeliyo indeereen sidii xaal lanku deeri lahay. Guddigan wali iyo ka guuleysadeena In ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan ururka 154aad guutada sideedaad qeybta 60aad hooga dalka Soomaaliyeed iyo dhadhakan maleeshiyadii muddada dheer dagaalamaasi oo iyo qeyb oo ku haayeen dhibaatooyinka degmadaas ku dareerayeen. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir, wasiirka umuuro gudo, wasiirka horteelada, taliyaha qeybta 60aad hooga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Baay iyo degmada kulamo shalgadiisan kala weeldhadan dagaalka dhaqanka iyo saraakiila ciidamadii dagaalamaasi waleyn iyo sheegana in hal rasmi ah iyo ku deeri doona hatana habadi la rooji ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed la dhadhaki degmada Diinsoorna haalshi ka degan oo guutaan walaaga jarina ee la dhammaystiro doona. Wasiirka amniga ayaa uuse sheegay in baaritaan rasmi ah laga suubi doona walaaga degmada Diinsoor ku dhihi lan walba oo mas'uuliyad gaar ah ka lahay ama ka lug lahayna use maxkamadda ee awoodda aan la horjeeyo doona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo cadaaladda teega doonta shicibka degmada Diinsoorna marka lanka elen dagaalamo doona. Si guud degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hata ahaano nabadda walina dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maalmooyinka dambe iyo waday dadaal hoog leh oo ku saabsan in la afjara olaadaha kana nagatay degmooyin kumada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dagaalkana lan wareejiyay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Haweystimosanle kulan fayl.
Ciidamo militariya oo la wareejiyay ammaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ibraahim Cabdulaahi yanin faahfaahiya kolko kale warkan.
Guddiga nabadeynta iyo xaqiiq raadinta Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Habay way ku guuleysadeen intii shal dhexgalaan dadkii ehelka ahay muddooyinkii ka dambeeyay Meelaseyti ka dagaalamayay degmada Diinsoor ee gobolka Habay. Guddigan oo ka kooban wasiiro iyo taliska qaybta 60aad ee gobolka Habay iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 154aad ee guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee yawayba shaldhigeena maleeshiyada ka dagaalamaasi, iyagoona Meelaseyti kala dardaarmeen ciidankan tilka wareejiya ammaanka degmada Diinsoor ee gobolka Habay.
Kayna in la iska dara ma qaadadaana khawaariijta iska darta maana qaadaan maana qaadada doonna insha Allahu Ilaahay idinkiis ku dagaalamaan ini dadkayna Al-Shabaab iska dara handhooma ku fiirsaana ununa ku dagaalamaan taas sidan la socda. Tan kale oo mahadnaga tirada badan oo la xasiinjeedii Ilaahay siin dheli do'aa la jarta oo la siin do'ayaa la jarta Ilaahay siin dheli ma aamusaana dowladda federaalka ah, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka dhulka, si degdeg ah anka dhaqso badan yaa warkiin indeersiye markan tala iyo ku sugaan insha Allah waan wal khayr leh ku baha insha Allah.
Mahadgaar eh yala siinhaay madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeedna geysayaan taliyihii qeybta 60aad dawsuba siinkoohin dhowinga siin la roog ciidan abaalmarin mudungu. Qeybta 60aad ururo fara badan lata meelo fara badan deganyiin, laakiin ururka number one nin galaya atiin unu saasasin aqoonsadaan Ilaahay idin sheeg. Markay horeba cudowa difaacasana araadan roogtan ciidanka kale la waajib haytan, laakiin hata waajib kale isan dheeratan ya jara. Waajibkaas kale isan dheeratan waliba waa ahaa dhibaatadii gudaha ku dhiiday in isan istaagtan si volunteer ah hamiingii maalan ansuruntaano dadkaas walaalo ee dhexgalaan anka malangna hatan walayla ku yaabay reer waas isdilahayo atiin berkin, laakiin in isan anka marang oo ciidannimada ilaalidaan, anshaxii ciidannimada ilaalidaan, kala amar qaadashada ilaalidaan, sharcigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhisnaya ilaalidaan. Ma haddaasa siin ahayna Ilaahay idin shay hoolinaha timil fayle marahayd inti tabartaana ee isbuuca markanka dhownaaha meelma fadheen hiraabta si lahanbah marba lankoo la hadal, marba odaygoo la hadal, marba ciidankii xataa anseeni intii un walan sheego korno han sheegni walaa marka hore walinagadaasa in doowa laka hadlayo marka dambe, laakiin sharci kooy doon dowladda la eey hooba doogi la noogo sharci kooy doon waxyaabo unahata ciidanka baahangna wali kumid ahe dhacdooyin inta ku dhiyaya qiib kunaga tan fadaana baaristii ciidankiinga qiib kunagada fadaan Yacni ciidan keli hadda laka kalsoonyi dhexdhexaad eh oo dadka indhexeeyoba isinleyo. Baaristaas suubadaan kadibna maxkamaddii lan gudbiyo, maxkamadda ha ku saarto markaas go'aana.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, wartelka Arlaaday, beledka Muqdisho.
Intaas waliba hayana doorka gudo akhbaaraadka banaanka haddii una fiirin, waliba xukuumadaha shirkad saabsan la dagaalanka ka argagixisada oo ku furan Abuja. Shir madaxeed ka saabsan la dagaalamowka argagixisada iyo hadda ku dareera caasimada Nigeria ee Abuja. Kulankan iyo waliba iskaday cusub lanka raadi ahay niwalku gobada argagixisada guud ahaan geeska Afrika. Shir madaxeedkan iyo hakabeegma iyo oo wadamo badan oo Afrika ka yaalaan iyo markaas weli ka jiraan dhibaatooyin baahsan oo markaas iyo ka hayaan kooxaha jihadoonka iyo burcadda, gaar ahaan guud ahaan gobolka Saaxil. Madaxda khudbadda ku jeedi doona shirkan iyo weliba xukuumadaha gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed, ulhayka ECOWAS Cumar Ture iyo weliba ulhayka Nigeria Bola Tinubu oo dowladiisa markaasi la daala dhiyaha ay tahay ammaan daro baahsan. Guud ahaan waliba antaa kaaf meeran ee warkii hamin ee warteelka raadisin kula dareerasan. Warka waliba isin la dareersaano Cali Ibraahim, waliba hasaare Wes Bashiir, waliba nin farsamaysay Firdowsa unosku duun, waliba sin lana hamiin fayla.